Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku qaadanaynaa maanta cashirkeena sida website a qoraal ugu qori lahayd ama nuqul, sida wararka loo qoro, qoraalada lagu qoro nuqulada iyo warbixinaha sida loogu diyaariyo website-yada. Marka already hadda website-keenii waa inoo diyaar oo cashirkeenii saa ayuu diyaar noogu yahay. Website-keenii aan ka gudageli lahayn, sidaan qoraal u sameyn lahayn, website-keenii waa inoo diyaar. Keliya website-yada noocaana designkooda horuu kasii diyaarsan yahay. Waxaan ku qaadanaynaa si aan qoraal u sameyno. Halkaa click, halkaa qalinka kugu qoran yahay click dooranaysaa keliya. Markaad doorato, wuxuu ku geynayaa titleka meeshaa ku qori lahayd oo paragraphkii halkaan ku diyaarsan yahay. Waa diyaar, wax walba already diyaar bay noo yihiin. Marka maxaa sameynaysaa oo keliya? Paragraph halkaa titleka ku qor Soomaaliya, Soomaaliya. Okay, good. Halkaa paragraphkeenii cashirka wuxuu ku saabsan yahay warbixin ay Soomaaliya kasoo baxday. Okay, good. Soomaaliya hoos imo, halkaan hoosoodaadeg, halkaan imo. Marka halkaa paragraphkeenii Soomaaliya weeye. Soomaaliya waxay kasoo kabsanaysaa dagaaladii sokeeye, waxay kasoo kabsanaysaa dagaaladii sokeeye, waxay kasoo kabsanaysaa dagaaladii sokeeye ee ka dhacay, sokeeye ee ka dhacay. Good. Space. Waxaa kale oo ay horumar ka sameyneysaa, waxaa kale oo horumar ay ka sameyneysaa dib u dhiska dalka, dib u dhiska dalka. Already qoraalkaagii saa ayuu kugu fadhiyaa. Okay, paragraph waa soo sameynay, qoraalkeenii xigay baan hadda wadnaa. Good. Waxaa kale oo dadka dib ugu soo noqonayaan dalkooda, noqonayaan dalkooda Soomaaliya, dalkooda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dadka engineer Maxamed oo ka yimi dalka Holland, dalka Holland ama Netherland. Good. Qoraalka markiisa aa u qorto oo aa u diyaariso qoraalkaagii, already linkiga kugu sii xiran yahay, halkaas kaasuu raacaya qoraalkaagii, linkigaasa haysto. Markaa publisher waa la keliya, qoraalkii waa lagu dhisayaa. Halkaas aa ku guuleysatay inaa halkaa qoraal kasoo sameyso. Good. Sidaa ayaa qoraalada ugu sameyneysaa website-kaaga. Marka muhiim waxa ah keliya inaad update sii raaciso halka qoraalkaaga. Markuu marsaa oo post publisher uu kugu dhiso, waa ku dhammaystiran yahay qoraalkaagii, nuqolkaasna waad samaysay. Marka maxaa sababay inaa qoraalka si fudud loo sameyo? Waxaa sababay waxaa hoos ka qoran codekii. Adiga HTML inaad soo ku samayso lama raba qoraalkaagii. Websitekan already hoos buu ka diyaarsan yahay, waa websiteyadii lasoo diyaariyey, horaa looga soo shaqeeyey. Keliya waxaad ku sameynaysaa qoraal caadi ah. Noqolkii waa inaad kala gadataa paragraphka meeshii uu noqon lahaa ciwaanka iyo meeshii ay noqon lahayd qoraalkii uu ku fariisan lahaa. Intaa oo keliya ayaa muhiima. Intaa haddii aad samayso, waxaad dhisaysaa, waxaad aad ugu qori kartaa websiteyada sida fudud loo soo diyaariyay ayaa aad waxaa ugu qori kartaa inaad ku qorto. Waxaad sameyn kartaa inaad qoraal ku qorto. Hadda halkan waa website-kii MMP Learning, okay, oo aan ka baranay drustii IT-ga ahayd. Halkaa qoraalkii aan soo sameynay oo maanta o dhan aan soo qoraynay, halkaas ay noogu soo baxay. Soomaaliya waxay kasoo kabsanaysaa. Okay, qoraalkii aan soo qornay already saasuu diyaar ku yahay. Good. Mar waliba isku day in aad Aad iyo aad ugu fahantaan cashirada oo ah sida website-ka design lagu sameeyo, haddii aad tahay website design. Haddii aadan ahayn, kulli ardayda IT-ga dhiganaysaa oo digriga aad iyo aad ayay ugu baahan yihiin inay same. Waxaa looga baahan yahay inay website sameeyaan inta aysan digriga uusan dhammaan. Cashiradan waxaa lagu qaataa digriga, waxaana muhiim ah inta aysan jaamacadda qeybta digriga aysan dhammaan in lagu guuleysto in la dhiso website, in la dhiso, in la sameeyo software kala duwan oo Visual Basic, inay aad iyo aad Visual Studio ku sameeyaan, database program, programo kala duwan oo badan inay sameeyaan, inay aad iyo aad u kala gartaan JavaScript oo loo isticmaalo qoraalkii iyo C# iyo F#, kulli waxaa wata Visual Studio. Marka waxaa muhiima cashirka mar allaale iyo markii cashirka aad daawato inaad horey practice ka sameyso si aad u sameyso cashirkan ugu guuleysato inaad ku guuleysato.